Waxaan helnay xogo hordhaca ah oo warinaya in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xubno ka mid ah golaha shacabka ay ku wajahan yihiin safar muddo bilooyin ahna ay ku maqnaan doonaan wadamo ka mida Yurub iyo America. Laakiin muxuu safarkaasi ku salaysan yahay weye su-aashu. Wararka aan helnay waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu qorsheynayo in culeyska iyo mawjadaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka taagan kuna furan saaxiibkiis madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo in uu ka khafiifiyo ama uu ka yareeyo si mar kale ay dib u dhac u gasho xaaladda doorasho ee maamulkaas. Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe waxay ka siman yihiin aragtida ah in wakhtigan aan la qaban karin doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, sidaas darteedna ay muhiim tahay in xubnaha mucaaradka ah ee u hanqaltaagaya in halkaasi ay doorasho ku galaan in dib loo dhigo ilaa November sanadka dambe ee 2024. Wararku waxay warinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu ugu yeeray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaas ayay shir ku yeesheen, waxaana kasii horreeyey xubnaha midowda murashaxiinta. Mar kale maalinta beri ah magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wajahan xubnihii midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed, waxaana Dhuusamareeb lagu kulansiin doonaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubnaha midowda murashaxiinta, waxaana goobjoog ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooddu waxay tahay sidii doorasho loo qaban lahaa, loo wajihi lahaa xaaladda taagan. Haddaba wax kasta oo Dhuusamareeb ka dhaca oo heshiis ah ama is-afgarad ah waxaa qasab ah in lasoo gaarsiiyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si aysan u dhicin in Aadan Madoobe lala kulmo ama shirkii Dhuusamareeb natiijadii ka soo baxday loo gaarsiiyo. Waxa uu gelayaa safar kaasoo qaadan kara toddobaadyo ama bilooyin inta baarlamaanka ay fasax ku jiraan, kadibna Muqdisho ayuu kusoo laaban doonaa, waana waqti sanad cusub la gaaray amaba ay maalmo dhiman yihiin, xiliyo kala guur ah ama xiliyo adagna la geli doono oo fadhiyadii baarlamaanka ay dib u furmi doonaan. Waa dooda iyo xogaha aan ka helayno xubno ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed iyo dadka ka agdhow xaqalka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe waxay dadku sheegayaan inuu heshiis leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayna heshiis ku yihiin in ilaa November la gaarsiiyo doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ee Baydhabo. Laakiin waxaa diidan xubno siyaasiyiin oo rag culus ah oo deegaankaasi ka soo jeeda oo hore xilal uga soo qabta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku midaysan midowda murashaxiinta ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doodo culus ayay muddooyinkaa wadeen, waxay la kulmayeen xubno beesha caalamka ka tirsan oo daneeya arrimaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Shirarkaasi badankood waxay kusoo dhammaadeen natiijooyin isku mid ah oo warinaya inay qasab tahay in la dhaqan geliyo heshiiskii halka sano ee dheeraadka ahaa ee loogu daray madaxtooyada Koonfur Galbeed si ay doorasho sanadkan u galaan inta ka horeysa ama dhammaadka sanadkanna la qabto doorashada baarlamaanka. Laakiin waxaa jira xubno siyaasiyiina oo diidan in heshiiskaasi oo dhaqan galo oo raba in la seeto dheereeyo ama in waktiga la jiido la gaarsiiyo ilaa November sanadka 2024. Sheekooyinkaas ayaa jira. Xubno ka mid ah aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubno siyaasiyiin iyo xogeyno ka agdhow guddoomiyaha golaha shacabka, waxay sheegeen inaysan haynin xog rasmi ah oo ku aadan in guddoomiyuhu uu safar u yahay Yurub iyo America, laakiin wararkaas ay maqleen ama xogo ahaan uu usoo gaaray caddeynsi aysan u hayn. Waxay kaloo ay beeniyeen inuu jiro isfaham iyo heshiis gaar ah oo ka dhexeeya madaxweyne Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Wararka kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.